Maasha Allah, Madarow, waa mahadsantaa walaal Cali. Niyo Gaalkacyaan joognay, waxaa dhacday doorasho ka dhacday Puntland Garowe oo lagu doortay madaxweynihii hore ee dalkan maamul goboleedka Puntland. Waxaa intaa dheeraa Gaalkacyo maanta haddaan joognay waxaan aragnay farxad dheeri ah iyo isbedelo, maadaama wadanku uu dhib badan soo maray. Tusaale ahaan labada maamul oo Galmudug iyo Puntland labadaba maanta waan tegey, waxaan ku arkay ashcaar saa'id ah oo ay dabaaldega labadoodu ka wada siman yihiin. Aan la oran karin xataa doorashaa dhacday ma mid labada maamulba ay sameeyeenba mase waa mid hal dhinac ah, because dadku same bay ahaayeen dabaaldega. Weliba dhinaca Galmudug waxaaba dhacay shil keenay dhimasho gabar, sida la ii sheegay. Xilligii la dabaaldegayey xabadihii loo ridayey dabaaldega iyo farxadda ayaa inta qori soo noqday gabar madaxa kaga dhacay yar, sida la ii xaqiijiyey. Gabadhaasna waa dhimata. Waxaan marka bulshada ugu hambalyaynayaa sida ay u midoobeen oo ay maaragtay isugu kalsoon yihiin oo u wada jiraan oo farxadda leh dad kasta oo Soomaali ah inay sidaa maaragtay isku mabda u noqdaan. Waana mahadinaya walaal Gacali, ilaah baa mahadle.
Aadanow, sidaan la socno doorashada waxay ka dhacday Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni dib ayaa loo doortay. Marka laga hadlayo dhinaca Galmudug, doorashada iyada kama dhicin. Waa maxay dabaaldega saa'idka ee Gaalkacyo dhinaca Galmudug maanta sida aadka ah looga dareemayay?
Haa walaal Madaro, waa mahadsan tahay. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, waxaanba idiin sheegayaa waa dadkan Soomaaliyeed guusha maanta laga gaaray bilmetel Beled Xaawo oo kale, xaqiiqatan waxaa laga gaaray Boosaaso. Midda maanta laga gaaray Saylac waxaa laga gaaray Muqdisho ama Kismaayo. Innagu waxaan nahay dad hal macnaha qabiil islaa Soomaali baana, dad islaam baana, waxaa inaga dhexeeya wax badan oo aasaasi ah. Sidaa darteed waxaa Gaalkacyo usii dheer, ree Gaalkacyo waa dad hal doona waa saaran, waa dad waqti badan uu ka soo lumay, waa dad yacni aragtidii foosha xumeed waqti badan kaga lumay oo kusoo rafaaday. Ugu dambayn hadda waxay isla qaateen oo maasha Allah aan leeyahay, oo aad mooddaa in laytal khadar Ilaahay usoo dhiibay, in ay nabadda ka wada shaqeeyaan, isku fakar ahaadaan, waxqabadka iyo maaragtay wadajirka iyo walaaltinimaduna ay waadho. Anigu muddo badan oo aan ku maqnaa qurbaha ee Afrikadaas, Gaalkacyo markaan kusoo noqday iyo si ahaan jidhay waxay isu jiraan inta bari iyo galbeed isu jiraan. Waxaan hadda mahadinayaa bulshadan ka talinaysa labada maamul, inta shaqaysa, bulshada caadiga oo shacabka, dadka waxgaradka. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa ay isku caloosha u tihiin ayaa danteen oo dhan ay ku jidhaa, waana idinku mahadinaya, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Aadanow, horeyna qurbaha waad u soo joogtay, haatanna waxaad joogtaa Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Markaad u fiirsato dadka reer Gaalkacyood sidai berigii hore ahaan jireen, sida haatan ay yihiin, maxaad soo jeedin lahayd? Maxaad soo jeedinaysaa dowladda Siciid Cabdullaahi Deni ee dib loo doortay?
Maasha Allah walaale Madalo, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeynta waxaan kuu sheegayaa aad iyo aad iyo aad baan waxaan ula dhacay sida sharafta leh oo dadkaygu ay u midoobeen oo reer Gaalkacyood ay hal adin iyo hal maskaxa iyo hal fakara iyo hal aragti uga leeyihiin wax kasta oo soo siyaada, dhib iyo dheefba. Taa waa maasha Allah. Midda labaad, madaxweynaha Puntland oo la doortay waa mahadsan yahay, wuu soo shaqeeyey, waa nin lagu qanacsan yahay, nasiibkiisaana ka dhigay in mar labaad soo cesho. Waxaan oran karaa dalkan Soomaaliya anigu intaa caqlisaday maamul iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya midna kuma arag madaxweyne soo noqda. Madaxweynaha aan soo noqon wuxuu sabab u yahay wadamada kareysku ay ka jiraan oo aan salaysnayn ayaa waxaa u dabeecada ninka loo doorto markuu xilliga dhammaysto in lasii ceyrsho, mid kalena uu yimaado si aan dadkaa wax u qabsan. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya haddaynu nahay inaad ku dadaashaan madaxweynaha shaqaynaya, yacni 90% ka mid ah dib inay u soo noqdaan. Arrintaas waxay turjumaysaa ninkii muddo soo shaqeeyey oo macquul ah wuu garanayaa markii uu 5 sano ama 4 sano kursiga joogo waxa u dhiman iyo meeshay ka jiraan. Laakiin qofka ugu macquulsan dadka haddii 4 sano keliya waqtigaa la siiyo, markuu wixii kala balaysado oo ku dhaqaaqi lahaa baa waqti ka dhammaanaya, ilaa dowladdu marxalad badan bay soo madhaye. Kadibna mid kale oo indhala baa imaanaya, bari wixii jiray galbeed buu u doonayaa, wixii waqooyi jirayna koonfur buu u doonayaa. Afartii sanaa ka dhammaanaysa ama shantii. Marka waxaan idinku baraarujinayaa xataa dhan Galmudug sida aad u doorateen Siciid Cabdullaahi Deni, Qarqoorra si la mid ah inuu u soo noqdo biidnillaahi. Tusaalahaan xataa madaxweynaha dalka Soomaaliya oo kale waa soo dhaweynaya inuu soo laabto, because dalkaygu suuragal maaha dhinacna inuu ka dhiban yahay, dhinacna uu ka qurux badan yahay, macquul lama aha. Sida aan sheegay baan hal doona waa saaranahay, taa bulshadaan faraya. Waxaa soo haray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni, maasha Allah baan leeyahay, madaxweyne soo dhawow, insha Allah waad guulaystay, waana guulaysanaa dhammaanteen. Waxaan kaloo farayaa gabadha ku dhimatay maanta Galmudug oo yarta waxbadda male ku dhacday.
Si macnaha mutadawacnima waxaan uga codsanayaa madaxweynaha reerka inuu siiyo wixii tabartiisa ah, maadaama gabadhaasu ay jeni dheeriya leedahay, ay ku dhimatay ayadoo oo reer Gaalkacyo ah oo dhinaca Galmudug ah, soo dhoweyn ay ku sharfaysay madaxweynaha Puntland Si Cabdullaahi Deni oo maanta mar labaad ugu doortay Garowe.